أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا فنقبوا في البلاد هل من محيص. إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد. ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام وما مسنا من لغوب. فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب. ومن الليل فسبحه وأدبار السجود. واستمع يوم ينادي المناد من مكان قريب. يوم يسمعون الصيحة بالحق ذلك يوم الخروج. إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير. يوم تشقق الأرض عنهم سراعا ذلك حشر علينا يسير. نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار فذكر بالقرآن من يخاف وعيد. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeen wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 36aad oo suuratu Qaaf ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noogaga soo warramay casharkeenii adigu ugu dambeeyey axwaalulqiyaama ayaa Ilaahay nooga soo warramay. Alla subxaanahu wa tacaala kufaartii iyo ma'aalkeedii markii alla uu nooga soo warramay, haddana dadka mutaqiinta ah ayaa Ilaahay nooga soo warramay subxaanahu wa tacaala. Marka jannadu waxay u sugnaatow dha Ilaahay ruuxa alla ka baqay asagoo qeyb ku sugan qalbi oo noqonayo daacada Ilaahay qaabilayna la yimiday. Mutaqiintana maalinta qiyaamo waxaa loo leeyahay dha Ilaahay jannada gala idinkoo nabad galay. Maalintaas waxaa weeye dukhuulkaas oo xasilana waa maalintii lagu waarayo jannadoon dib looga baxaynin. Waxay iska leeyihiin ow dhahay Alla subxaanahu wa tacaala waxay doonaan ayay iska leeyihiin, agtaynana waxay ka helayaan ziyaadow dhah Ilaahay. Ziyaada calaa maa camiluu weeye wa dalabuu weeye, wixii markaasi waxaa weeye ay dalbeen wax ka ziyaada ah ayay helayaan. Ilaahay wuxuu yidhi haddana subxaanahu wa tacaala wa kan badanaa howdha Ilaahay ahlagnaa intaan halaagnay qablahum ayaga hortooda min qarnin ummad aan halaagnow dhah Ilaahay, ummaddaasoo hum ayaguba ashaddu daran minhum kuwaan xaggooda badshan qabashada ka daran. Wa kan badanaa howdhah Ilaahay ahlagnaa intaan halaagnay qablahum kuwaan hortoodow dhah Ilaahay min qarnin ummad aan halaagnay, ummaddaasoo hum ayaguba ashaddu ka daran minhum kuwaan xaggooda badshan qabashada ka daran. Fanaqabuu way fafatasheenow dha Ilaahay fil bilaadi, bilaadi ayay fafatasheen. Markaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu dhahay hal min maxiisin. Haddana Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala inna fii daalika kaas la soo sheegay ladikraa waana ayaa ugu sugan liman kaana lahu ruuxa u sugnaaday qalbun qalbi ow amase alqa samca maqalka riday wahuwa shahiidun isagoo xaadir ah. Marka sidaas Ilaahay markuuna soo dhahay subxaanahu wa tacaala, haddana Alla wuxuu yidhi walaqad xaqeeqee khalaqnaa waanu abuurnay assamaawaati samaawaadka waan abuurnay, wal arla arladana waanu abuurnay, iyo wamaakii baynahumaa samaawaadkii arlada u dhaxeeya fii 6 ayaamin maalmayaalo oo lixa dhexdooda ayaanu ku abuurnay. Wamaa masanaa manana taabanin ow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala min luquubin noog nama taabanin. Marka halkan ayaa marka waxaa ka bilaabanaya casharkeennii, halkan ayuu ka bilaabanayaa. Ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka warramayaa markii arrimihii uu ka soo warramay halaagii markaasi kufaarihii hore oo markaasi kufaartan ka xoog badnaay kufaaru haadihi al umma, ee wax kasta waxay sameeyeen na waxba aysan u tarin. Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala intaas la soo sheega suuradda awalkeeda ilaa halkan laga soo gaaro waana ayaa ugu suganow dha Ilaahay qofka iskale qalbiga oo caqliga wanaagsan iska leh amase maqalkiisa riday isagoo markaasi waxaa weeye xaadira. Allah wuxuu dhahay haddana subxaanahu wa tacaala Walaqad xaqeeqee khalaqna samaawaati, samaawaadka waanu abuurnow dhah Ilaahay, iyo wal arla arladow dhah Ilaahay, iyo wamaa kii baynahumaa samaawaadka ee arlada u dhexeeya, fii sittati ayaamin maalmayaalo oo lixa dhexdooda ayaanu ku abuurnay. Wamaa masanaa mana na taabanin ayuu dhahay Alla subxaanahu wa tacaala, min luquubin noogna ma taabanin, wax tacabahoo nugu dhaca ma laha. Aayaddan hadda ayadana waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku radinayaa nimankii Yahuudda ahayoo malcuuniinta ahay ayay waxay yidhaahdeen markay maqleen aayadaha qur-aanka oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay samaawaadkii arlada iyo wuxuu dhexeeya maalmayaalo lixa ayaanu ku abuurnay oo axad uga horrayso jumca ugu dambaysa, sidaan meelo badan qur-aanka ku soo marnay. Wamaa masanaa min luquubin, waxay yidhaahdeen ayagu Ilaahay subxaanahu wa tacaala istaraaxa yooma sabtay dheheen. Alla subxaanahu wa tacaala maalintii sabtiga ayuu raaxaystay, sidaasay yidhaahdeen. Marka samaawaadka iyo arlada la abuuraayo lixdaas maalmood maalma ma jirin, laakiin qadarkooda markii la fiiriyo ayay aheeday. Waxaa markaa xigmada loola jeeda ay tahay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomankiisa uu ku tacliimiyo inaysan amuuraha aysan ku degdegin oo wax walba ay tartiibsadaan oo ta'ani ay sameeyaan ayaa markaasaa lagu tacliiminayaa, maadaama ayagu ay yihiin dad lucafo ah oo awood aan lahaynin ee Ilaahay koonkan abuurka uu abuuraayo amarka alla waa kun fa yakuunu weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ahaw yidhaahay hore ka ahaadaan weeye, waxba aysan u dhexaynin. Haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala culays haayay oy ku haayeen samaawaadkii arlada iyo waxa u dhexeeya oo makhluuqa 6 maalmood kuma aysan gaarin. Xigmadu saas weeye. Xigmada sidaas ayay markaasay si xun ayay u sarfiyeen nimankaas maaragtay Yahuudda ahoo cadowga markaasi waxaa weeye diinta ah, cadowga islaamka ah weeye. Marka waxay yidhaahdeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala in Allaha istaraaxa yooma sabti. Haddii masalanba la sheegay axad laga bilaabo ilaa jumco inay lixdaas maalmood noqonayso, sabtiga howlihii uu ka soo jeeso Ilaahay waa raaxaystay dheheen. Weliba waxay ku dareen wasalqaa cala alcarshi, carshiga ayuuna duldul ugu jeefsaday. Marka hadda ayaga sidaas ayay maaragtay sabtiga camalka ugaga tagaan oy jumco ugaga dhigteen, camal ugaga dhigteen, ayagoo caqiidadaas xun oo maaragtay qaba ayaa hadda waxaa lagu leeyahay sabtiga maalinta Yahuudda waa leeyahy. Waxaa weeye waxa ay ugaga dhigteen waa caqiida xumadaas weeye oo maaragtay ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay u gafaayaan. Ilaahay wax dhibaatahoo soo gaaraya ma jiro, makhluuq Ilaahay uma baahna, carshigaa Ilaahay ku jeefsaday iyo carshigaanu makhluuq weeye, kaana allaahu qabla kulli shayin weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana wax kasta ayagoon jirin ayuu ahay Alla subxaanahu wa tacaala. Wax baahiyahoo Ilaahay carshi u qabana ma jirto oo Alla uu ku fadhiisanaayo, carshina Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku fadhiista waa ka nasahan yahay. Aayaddan ayaa marka soo degtay ayadoo la radinaayo laguna beeninaayo marka ay leeyihiin in Allaha istaraaxa yooma sabti weeye. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wamaa masanaa mana taabaninow dha Ilaahay min luquubin noogna ma taaban ama tacab weeye, daal naguma dhicinow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala, sida nimankaas Yahuudda ahu lisaankooda khabiiska ay ku sheegayaan. Ilahay wuxuu dhaha haddana subxaanahu wa tacaala fasbir sabarow dha Ilaahay sayidka Maxamedka ahow calaa maa yaquuluuna waxay ku qowlaayaan ku sabarow dha Ilaahay. Nimanka Yahuudda iyo keyrkooda tashbiiha ay samaynayaanoo alla ay ku samaynayo takdiibka ku sabarow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeele bani aadamkaanu Ilaahay jaanibkiisa ayuu markastoo u gafaa. Marka Ilaahay jaanibkiisa iyagu u gafay, jaanibka ambiyada iyo rususha waa kasii min baabi owlaa, jaanibka kaleoo makhluuqane waaba kasii daran tahaba. Marka waxaa weeye sidii nabiga calayhi salaatu salaam loo yidhi fasbir, in sabarkaas la qaato ayaa loo baahan yahay. Fasbir sabarow dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala calaa maa yaquuluuna waxay ku hadlaayaan ku sabarow Ilaahay. Qof walba wixii ay samaysay ayadaa Ilaahay jaasin doonaa, laakiin aan cidna hadal lagu celi karin oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo gafaayo, Ilaahay rasuulkiisa loo gafaayo oo wax laga sheegaayo, Taasu waxa weeye wax jira weeye. Marka waxa weeye waa la sabraayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax laga sheego waxba ka dhibi maayaan, oo Ilaahay in la lura waa ka nasahan yahay, in la anfacana waa ka nasahan yahay. Rasuulkana calayhi salaatu wasalaam maqaamka Ilaahay gaarsiiya cid ka deji kartaa ma jirto. Ciddii nabiga calayhi salaatu wasalaam tanqiisoo wax ka sheegta ayadaa duloobaysa oo tanqiis xun iyo halaag iyo maaragtay cadaab aakhira uu ku dhacayaa. Fasbir sabarow dha Ilaahay sayidka Maxamedka ahow calaa maakii korkiisana ku sabar yaquuluuna ay ku hadlaayaan. Wasabbixow dhah Ilaahay, dukow dhah Ilaahay, bixamdi rabbika xaalaa tahay kii ku dheehan rabbigaaga xamdigiisa, qabla duluuci shamsi qoraxda dhalashadeeda ka hor oo salaada subaxa, iyo wa qabla alghuruubi qoraxda dhicideeda ka hor oo salaada duhurka iyo casirka, wa min alleyli habeenka wax ka midane fasabbixu duko ayuu dha Ilaahay, oo waa maqribka iyo cisho ah, wa adbaara sujuudi salaadaha gadaashoodana dukow dhah Ilaahay, oo waxa weeye salaadaha nawaafisha ah oo waxa weeye rawaatibta ah. Hadda Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala wasabbixow dhah Ilaahay. Markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa sabarka uu faray, waxaa la farayaa cibaado ayaa la farayaa. Maxaa yeelay cibaadadu waxay kugu boorinaysaa sabarka ayay kugu boorinaysaa. Qofku haddii rabbigiisa uu u cibaadayso Ilaahay uu caabudane, wax kasta ayaa u sahlanaanaya. Oo waxaa la leeyahay markii waxaa weeye ay hanuuni waayeen oy ku raaci waayeen, rabbigaaga cibaadadiisa ku mashquul, cibaadada rabbigaagana ha ka tegin, xusnan calaa cadami iimaanihim, adigoo ka murugaysan iimaan la'aantooda. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala laba shay ayuu amray rasuulka calayhi salaatu wasalaam, inuu khalqiga hanuunsho nabigu calayhi salaatu wasalaam iyo rabbigiisa inuu caabudo. Marka dadkaas oo markaasi kufaarta haddii hidaayadooda ay ka tagtay oy hanuuni waayeen, cibaadadu yaysan kaa tegin ayuu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeela wakhtiga hadda sidaan la dhahayana nabiga calayhi salaatu wasalaam intaan jihaadka la farinay ahaaday, oo hadda suuraddan waataan soo maraynoo suurad makiyay ahayd. Marka haddii shay uu kaa tago, shayga kale oo khayrkaa inaad aaddo ayaa loo baahan yahay, oo shay hadduu kuu suurto geli waayo shayga kaleentood ayaad aadaysaa. Wasabbixdan hadda tasbiixdan sideedana waa lagu fasiri karaahoo salaadaha lagu fasiro iyo maaragtay sideeda lagu fasiro, intaba waa ay bannaan tahay. Markaasuu dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala wasabbix nasahow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala rabbigaaga bixamdi rabbika multabisan xaalaa tahay kii ku dheehan bixamdi rabbika rabbigaaga xamdigiisa, oo waa tasbiixdii caadiga ahaydaa loola jeedaa. Oo waxaad tidhaahdaa subxaana allaahi wa bixamdihi dheh qabla duluuci shamsi qoraxda dhalashadeeda ka hor, oo wakhtigaas owqaadaas wardigaas la imow, iyo wa qabla alghuruubi dhicidda ka hor oo maalinta inteeda kaleentooda, wa min alleyli habeenka wax ka midane fasabbixu alla nasah, wa adbaara sujuudi sujuudaha gadaashoodane Ilaahay subxaanahu wa tacaala nasah. Oo markii la sujuuda waata leeyahay subxaana rabbiya alaclaa iyo subxaana rabbiya alcadiim la leeyahay, taasna waa lagu fasiri karaa weeye. Wasamic dhegaysow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala yooma maalin yunaadi uu naadinayo almunaadi ka naadinaaya, min makaanin makaan uu ka naadinaayo, makaankaasoo qariibin oo dhow. Wastamic dhegaysow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala yooma maalin yunaadi uu naadinaayo, yaa mukhaadabu weeye. Hadda waxa weeye wastamicdan qof kasta oo mu'min oo khidaab ka suurtoobo ayaa lagula khidaabayaa. Waxaana Ilaahay ka warramayaa subxaanahu wa tacaala qiyaamada siday u dhacayso ayaa Ilaahay ka warramayaa. Wastamic dhegaysow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala yooma maalin yunaadi uu naadinayo almunaadin ka naadinaaya. Munaadigu waxa weeye waa malagga Israafiil la yidhaahdo oo buunka qiyaamada yeerinaaya. Min makaanin makaanna uu ka naadinaayo, makaankaasoo qariibin oo dhow. Qariib waxaa weeye arlada ayuu samada ugaga dhow yahay. Arlada markii la yidhaahdo waa meesha markaasi waxa weeye samada ugu dhow. Waxa weeye sakhratun Baytalmaqdis, Waa markaasi dhagax ku yaalla Baytalmaqdes ku yaalla, oo waxa weeye aqrabu mawdicin min al ardi yaa layidhaha ila samaa'i. Waxa weeye arlada mawdac arladatan ku yaalla meesha samada ugu dhoweeye, oo arladatan wuxuu ka sarreeyaa 12 mayl ayuu ka sarreeya arlada adduunkan ku taalla. Marka meeshaas ayaa waxa weeye ayaa malaggu uu ka naadinayaa min makaanin, makaan uu ka naadinaa dha Ilaahay, makaankaasoo qariibin oo dhow. Waxaana uu leeyahay ayatuha alcidaamu lbaaliyatu, lafayahow baaliyayoobayow, wal awsaalulmutaqadicatu, seedayahow kala go'go'ayow, waluxuumulmutafariqatu, hilbayahow kala tegayow, washucuurulmutafariqatu, timanyahow kala tegayow. In Allaha ya'murukunna, Ilaahay waxuu idin farayaa an tajmacna lifasli qadaa'i, inaad soo kulantaan qadaha Ilaahay si laydinkugu fulayo oo laydin kala saaro, inaad usoo kulantiin ayaa laydin farayaa. Meeshaas marka waxaa weeye ma meesha laftirkeeda oo Baytalmaqdes ayaa dadka maxsharki noqonaysa oo lagu soo kulminayaa, mase waa sidee markii la yidhaahdo? Waxa weeye meeshaas waa horta meesha markaasi naadadu ay ka dhacayso, waxayna wakhtigaas ay dhacaysaa wakhtigii nafkhatul uulaa, nafkhada hore oo markaasi khalaa'iqdatan lagu baabi'inayo bacdigeeda, nafkhada saaniyada ah ayaa la naadinayaa. Marka haddee arladii oo markaasi arladatan lagu bedelay in markaasi meeshaas ay ahaanayso oo halkaas maaragtay uu ka naadinayo malagu, khalaa'iqdina markaasi ay arladii cusbeed ay kusoo kulmaayaan. Waddanka horaan soo marnay Ilahay inuu dhahay yooma tubadalu alardu hayra alardi waasamaawaat wa barazuu lilaahi alwaaxidi alqahaar. Waatau dhahay Ilaahay subxaana wa tacala nu soo mari jirnay suuratu Ibraahim aakhirkeeda. Marka meeshaas ayuu ka naadinayaa. Markaasaa waxaa weeye wax walba markaasay saas ayay amarkaas u qaadanayaan, ay soo kulmaayaan dadkii. Waxaa weeye makhluuqii bani aadankii jasadkiisa iyo ruuxdiisa ayaa la isla xiriirinayaa. Intii waxaa intaas ka horaysana dadku waxa weeye arwaaxdoodii ayaa joogta, laakiin waxa weeye maalintaas jasadkii iyo ruuxdii ayaa laysu geynayaa. Maxaa yeele waxa uu leeyahay lafayahow baariyoobow iyo seedayahow kala go'go'ay, hilbayahow kala tegay, timankaan daadaatayow, Ilaahay waxuu idin farayaa inaad soo kulantiin oo isu tagtiin si waxaa weeye xukunka Ilaahay laydinkugu fuliyo. Marka arrintaas waxay ku dhacaysaa muslim iyo kaafir oo dhan way ku dhacaysaa, oo markaas waxaa waaye jasadkiiyo ruuxiyaa laysu geynayaa, dadkii baa la kala saarayaa. Fariiqun fi ljannati weye wa fariiqun fi saciiri. Qolana waxaa weeye jannaday gelaysaa, qolana naartay gelaysaa. Marka meeshaas ayuu maaragtay malagu uu ka naadinayaa, meeshaasuu ka naadinayaa. Daalika kaasow dha Ilaahay oo yoomu nidaah, yoomu nidaa wa simaac weeye, yoomul khuruuji soo bixinti maalinteedii waaye. Daalika kaasow dhahay Alla subxaanahu wa tacaala yoomul khuruuji soo bixinti maalinteedii waaye, qubuuraha layska soo bixinaaye. Innaa annagu buu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, naxnu annagu nuxyii waanu noolaynaynaa, wa numiitu waanu dilaynaa, weylaynaa xaggayna ayaana almasiiru marjici ahaaday meeshii loo noqonaayay. Innaa annagu buu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala nuxyii waa noolaynaynaa, wa numiitu waana dilaynaa howdha Ilaahay. Weylaynaa xaggayna ayaana almasiiru marjic ahaaday, khalaa'iqda meesha ay u ahaanayso annaga xaggayna weeye, oo annagaa wax noolaynow dha Ilaahay, annagaana wax dilna, masiirkuna annaga xaggayna weeye. Oo maalintaas hadda Ilaahay uu ka warramaayo oo markaasi dadkii lasoo kulminaayo, meeshaas ayaa la isugu keenaya khalaa'iqda, markaas ayaa la xisaabaya cid walba wixii ay samaysay ayaa Ilaahay ku jaasinayaa. Hadda alla meel looga baxsan yaha ma jirto, laakiin maalintaas waa maalintii masiirka ugu dambeeyey oo cid walba wixii ay samaysay abaalkeeda ay helaysay. Wuxuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala yooma maalin ayuu dhahay Ilaahay, tii hore ayaa laga bedelayaa, tii hore ayaa laga bedelaya. Ilahay waxuu dhahay subxaanahu wa tacaala wasamic yooma yunaadi lmunaadi min makaanin qariibin yowma yasmacuuna sayxata dha Ilaahay, dalika yowmu alkhuruuj.
Yooma yasmacuuna sayxatadaasaa markaasaa laga bedelayaa weye. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, yooma maalin ayay sayxada maqlaayaanow dha Ilaahay, tashaqaqul arlu, arladu ay dhadhambalmayso. Yooma maalin ayay sayxada maqlaayaanow dha Ilaahay, tashaqaqul arlu, arladu ay dhadhambalmayso, canhum ayaga xaggooda ay la dhadhambalmayso. Oo arladii ayay markaasi waxa weeye dadkii markaas siraacan xaalihiin kuwa degdegaaya, arlada ayay ka soo baxaayaan ayagoo meesha looga naadinayo oo maxsharka u ordaaya. Yooma maalin ayaa sayxadu ay maqlaayaanow dha Ilaahay, tashaqaqul arlu, arladu ay dhadhambalmayso, canhum ayaga xaggooda ay la dhadhambalmayso, ayaga ay markaasay ka soo baxayaan siraacan xaalihiin kuwa degdegaayow dha Ilaahay. Waxaa weeye maaragtay fa yakhrujuuna musriciina, way soo baxayaan ayagoo degdegaaya. Daalika kaasuna ayuu dhah Ilaahay xashrun kulmin weeye oo yasiirun ku sahlan calaynaa korkayna. In khalaa'iqda la isu keenane Allah wuxuu dhahay subxaana wa taala arrin noo sahlan weeye. Daalika kaasow dhah Ilaahay xashrun kulmin weeye, yasiirun oo sahlan calaynaa korkayna ku sahlan, oo wax markaasi waxaa weeye culays ou nagu haya ma jirto. Intaas khalaa'iqdii maaragtay dhimanaysay in la isu keeno oo lasoo bixiyo waa arrin aad iyo aad noogu sahlan ayuu dhahay Alla subxaanahu wa tacaala. Yaxyahaas oo markaasi waxa weeye bacdalfanaa ah wax markaasi noo sahlan waa dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddana Alla wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, naxnu annagu ayuu dhahay Ilaahay aclamu waan ogsoonahay bimaa kii yaquuluuna ay ku qowlaayaan kufaartu. Wamaa anta adiguna ma tihid ow dha Ilaahay caliim korkooda bijabbaarin ow dha Ilaahay mid qahraaya ma tihid. Fadakir waaniyow dha Ilaahay bilqur'aani qur-aanka ku waani man yakhaafu ruuxa ka cabsanaaya waciidi goodigay ka cabsanaaya. Naxnu annagu yow dha Ilaahay aclamu waanu ogsoonahay bimaa yaquuluuna waxay ku hadlaayaan. Ayaddan marka nabigeena calayhi salaatu salaam ayay tasliya u tahay, sabargelinay u tahay. Marka waxay sheegayaan waan ognahay, annagaana ku jaasinayne ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Naxnu annagu aclamu waanu ogsoonahay bimaa yaquuluuna waxay ku hadlaayaan. Wamaa anta adiguna ma tiidow dha Ilaahay caliim korkooda bijabbaarin mid qahraayo iimaanka ku qahraaya. Ee fadakir waani bilqur'aani qur-aanka ku waani man yakhaafu ruuxa ka cabsanaaya waciidi goodigayga ka cabsanaaya. Qofka waciidkayga ka cabsanaaya qofkaas qur-aanka ku waani. Aayaddan hadda waxaa la yidhi waxaa lagu nasakhay aayatuljihaad ayaa lagu nasakhay, oo waxay aheeday intaa nabiga calayhi salaatu salaam jihaadka la farin ayay ahayd. Ee waxa weeye markaan waxyaabaha ay ku hadlaayeen oo kufriyaadka waa lagula jihaadayaa, waa lala jihaadayaa, sidaasaa la yidhi markaas. Oo nabiga calayhi salaatu salaam intaan jihaadka la farin ayay aheeday, oo nabiga calayhi salaatu salaam la leeyahay ka sabar la leeyahay. Naxnu annagu aclamu waanu ogsoonahay bimaa yaquuluuna waxay ku hadlaayaan waan ognahay. Wamaa anta adiguna ma tihid caliim korkooda bijabbaari mid qahraaya tujbiruhum calal iimaani iimaanka kuma ijbaaraysid. Hadda nabigu calayhi salaatu salaam markii jihaadka la faray iimaanka waa ku ijbaarayaa, laakiin hadda waxaa laga wadaa intaa nabiga calayhi salaatu salaam jihaadka la farin ayaa waxaa la leeyahay u sabar baa la leeyahay, waxay ku hadlaayaan waanu ognahay. Fadakir waanina bilqur'aani qur-aanka kuwaani man yakhaafu ruuxi ka cabsanaaya waciidi goodigay ka cabsanaaya. Kuwa waciidka Ilaahay ka cabsanaya mu'miniinta weeye. Dadka mu'miniinta ayaa maaragtay Ilaahay waciidkiisa ka baqa. Maxaa yeele waxa mu'miniinta loogu khasisayo waxay tahay ayaga ayaa ku intifaacaya oo Ilaahay waciidkiisa markii loo sheego ayaga ayaa baqaaya. Waa tow dhaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala, inama almu'minuuna aladiina idaa dukira allaahu wajilat quluubuhum wa idaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaanan wa calaa rabbihim yatawakkaluun. Idaa dukira allahu wajilat quluubuhum weye, markii Ilaahay waciidkiisa la sheego mu'miniinta quluubtooda ayaa baqaysa. Laakiin kuwan kaleentood wax markaasi wacdi iyo waciid waxay ku dheefayaan ma jirto. Hadda aayadda waxaa Ilaahay ku khatimay fadakir bilqur'aani, qur-aanka kuwaaniyow dhihi Alla subxaanahu wa tacaala man yakhaafu ruuxii ka cabsanaya waciidi goodigayga. Aayadda daahirkeeda marka waxaa ka muuqanaya Inaan qof Ilaahay waciidkiisa aan ka cabsanayn waxba qur-aanka inaan lagu waaninayn, laakiin waa lagu waaninayaa. Waxaa laga wadaa hadda waxaa la leeyahay qofka maaragtay waciidkayga ka baqaaya qur-aanka ku waani nabiga, waxaa leeyahay waa dadka muuminiinta ah. Ayagu markaasi si khaasa ayaa markaasay waanada u qaadanayaanoo waciidka Ilaahay ay ka cabsanayaan. Laakiin kufaarta iyo munaafiqiinta cidda waciidka Ilaahay ka baqayn laftirkooda qur-aanka markaasi waa lagu waaninayaa. Maxaa yeele Ilaahay waa tou dhahay fadakir in nafacati dikra ayuu dhahay. Marka waxaa meeshaas ku jira waa in lam tanfaca ku jirta min baab aliktifaa markii la yidhaahdo. Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala waani uu dhahay in nafacati dikra. Marka waxaa laga sii qaataa inay markaasi haddaysan anfacayne xataa waa lagu waaninayaa. Laakiin aayadda waxaa laga qaadanayaa inay qofka shaksiga ku habboon tahay an laa yacida ilaa man yasmacu wacdahu wayaqbaluhu, inuusan markaasi qofku uusan wacdin ilaa qof wacdigiisa maqlaaya oo aqbalaya mooyaane cid kale inuusan wacdin. Laakiin hadda marka sida hadda ay tahay wacdiga qofkaan ku intifaacaynin iyo qofka ku intifaacaya intaba waa loo soo jeedinayaa. Waxaa yeelay hidaayada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa iskale, ina alhudaa hudallaahi weye. Hanuunka horta waa midka Alla subxaanahu wa tacaala, laakiin dadka hadday wax maqlaayaan iyo haddaysan wax maqlayn inta wax waa loo sheegaya, sida qur-aanka meelo kale soo aroortay iyo axaadiista nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Halkaas marka waxaa noogu dhammaaday suuraddii 50aad ayaa noogu dhammaatay, suuratu Qaaf ayaa halkaas noogu dhammaatay. Halkan waxaanu ka gelaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo suuraddii 51aad oo suuratu Daariyaad ah. Hase yeeshee insha Allahu tacaala waxaanu maaragtay ku bilaabi doonaa casharkeenna soo socda. Casharkeenna hadda intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.